War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid a uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas oo u dhignayd sidan: Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaa dhacay magaalada Hargeysa mudaharaad sharci ahayn oo ay abaabuleen xisbiyada mucaaridka ay ciidamada booliskuna u maareeyeen ugana hortageen sidii ugu wanaagsanayd. Haddaba ciidamada boolisku ma adeegsan rasaas nool, halka ciidamada lala dhacay rasaas nool una adeegsadeen ilaalada guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxiisu. Waxaa kaloo ciidamada lagala hor yimaaday gacanka hadal sida shiid, bakoorad iyo aflagaadooyin badan. Haddaba waxaasoo dhan waxa uu ciidanku ku maareeyey si nabadgelyo leh, isagoo adeegsanaya rasaasta rabadhka ah iyo waxyaalaha kale ee booliska caalamku kaga hortagaan, isla markaasina kula tacaalayay rabshadaha. Waxaa nasiib darraa in ayaamihii ugu dambeeyey baraha bulshada, social mediaha, lasoo dhigo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo rag kale oo la leeyahay rasaas nool ayaa ku dhacday, iyadoo lagu cambaaraynayo ciidamada booliska iyo qaranka Somaliland. Sidaa darteed ciidamada booliska oo kaashanaya dhakhaatiir aqoon u leh arrimaha waxay baadhis deg dega ku samayn doonaan natiijada dhaawaca ay sheegeen mucaaridku si loo xaqiijiyo loona ogaado, sharcigana loo waafajiyo. Waa Cabdale Maxamed Cabbaas, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.